Saakii dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu daha ka qaaday xaqiiqooyin badan oo la yaab leh. Magaalada Muqdisho waxaa ka baxay daqiiqada ka hor diyaarad siday mas-uuliyiin, ciidamo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hay-adaha dambi baarista oo isugu jira caalami iyo sidoo kale kuwo ka tirsan booliiska federaalka Soomaaliya, si ay markaasi xaqiiqooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo ay u soo baaraan. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay inay magaalada Baydhabo kula dagaalantay islamarkaana ay ku jibisay kooxda argagixisada ah ee Ugus. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo bartiisa Facebook ku baahiyey sidoo kale in ay dembi weyn tahay in ayadoo dowladda la mucaaradayo la garabsado kooxda argagixisada ah, islamarkaana lala midoobo oo laga barbar dagaalamo. Si kulul ayuu uga hadlay, waana in aan arrintaasi la ogolaanin oo tallaabo laga qaado ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xogteeda muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale waxaa jirto in dowladdu ay markaasi liiska argagixisada ku dari doonto mucaaradka la sheegay in Lafta Gareen iyo sidoo kale ay hogaaminayaan taliyihii hore ee asluubta, Taliye Shub. Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxaa suurtagal ah, islamarkaana dowladdu ay diyaarinaysaa in booliiska Interpol iyo dowladda Kenyaba si toos ah loogu diro in ay soo gacan geliyaan, islamarkaana ay yihiin dambiilayaal ay ku caddahay in ay la shaqeeyeen kooxda argagixisada ah ee Ugus. Sidoo kale qolyaha dhanka warbaahinta u qaabilsan Lafta Gareen iyo ciidankii saakay soo weeraray magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in laba dagaal ay magaalada Baydhabo ka dhaceen oo kala madax bannaan, oo midna ay soo qaadeen kooxda argagixisada ah ee Ugus, midna ay soo qaadeen ciidankii Lafta Gareen, iyagoo markaasi isku dayaya in ay kala saaraan ciidanka Lafta Gareen iyo Al-Shabaab. Xaqiiqooyinkaas ayaanu isdul taagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, siina gudbiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dagaalkii saaki waa berigii ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana hadda fadhi iyo magaalo madaxba u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu daaha ka rogay waxyaabo badan oo markii hore si hoose dad yar ay u ogaayeen, balse hadda si shaac baxsan bannaanka u yimiday, oo ah shaki ma leh in ay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Hore waxaa u jiray madmadow badan oo ku gadaanaa Lafta Gareen si uu kursiga isugu difaaco, in uu markaasi taageeri jiray in kooxda Al-Shabaab ay ku hareereysnaadaan mar walba magaalada Baydhabo, islamarkaana dhowr mar oo hore uu ka horyimiday ama uu fashiliyey howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay rabeen in ay gobolada Baay iyo Bakool ay kula dagaalamaan khawaarijta, ugana xoreeyaan deegaano badan, iskuna furaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed. Ha yeeshee Lafta Gareen waxa uu ka doorbiday in Al-Shabaab ay ku hareereysnaadaan, isagoo aaminsan in kursiga ay ku difaaci doonaan. Ha yeeshee taasi uma suurtogelin oo Lafta Gareen booskii waa laga bixiyey, iyadoo Al-Shabaab iyo kooxihii uu isku wareejiyeyba laga saaray magaalada Baydhabo. Balse jabhadeyn iyo ciidamo urursi uu Lafta Gareen dib u bilaabay ayuu wuxuu la olog noqday kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saakay si wada jir ah ayay usoo weerareen magaalada Baydhabo. Cadeymihii maxaabiistii laga qabtay iyo dadkii laga dilay iyo gawaaridii laga furtay ee gaariga beebaha uu ka mid yahayna hore ayaaba idinkugu soo bandhignay oo warbaahinta ayay ku wada baahday. Balse hadda waxa cusub ayaa ah in mucaarad iyo muxaafad bannaanka ay wada timiday, in Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay wada socdaan. Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka, ayaa si kulul uga hadlay in markaasi la garabsado kooxda argagixisada ah, iyadoo dowladda duminteeda loo adeegsanayo in garab la siiyo kooxda argagixisada ah, ayna tahay wax aan la aqbali karin. In mucaarad la noqdo waa iska sunno siyaasi ah oo iska dastuuri ah, balse qadiyadda ah khawaarij iyo dad caadi ah oo Soomaali ah, dowlad iyo shacabkeed ah, waa laba qadiyadood oo aysan jirin wax u dhexeeyo. Mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad iyo shacab waa isku garab, waa isku dhinac markay imaato qadiyadda khawaarijta. Mana jirto sabab khawaarijta garab loogu soo noqon karo iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lasoo weerarayo. Waa fariinta uu diray agaasimihii hore ee nabad sugidda oo si dhow ula socda waxyaabaha ka dhacay gobolka Baay.
Mar dhow diyaarad ayaa waxay ka ambabaxday garoonka magaalada Muqdisho kusii jeeda magaalada Baydhabo. Diyaaraddaasi waxa ay qaaday ciidamo dheeraad ah iyo sidoo kale qaybo ka mid ah hay-adda laanta CID da ee dambe baarista, oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo markaasi ka tirsan xafiisyada AUSSOM ee African Union ciidamadeeda, iyo sidoo kale saraakiil ka socota Turkisom, kuwa oo ayagu xaqiiqa raadin u tagaya magaalada Baydhabo si ay markaasi indhahooda ugu soo arkaan wixii dhacay. Waxaa kale oo diyaaraddu ay qaaday Wasiir Xasan Eelay oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana sida weyn uga soo horjeeday maamulkii Laftagareen. Haddaba kadib xaqiiqooyinkan marka lasoo ururiyo, waxyaabaha la filayo dhowaan inay dhacaan ayaa ah in liiska argagixisada lagu daro wax alla wixii magaalada Baydhabo ka baxsan ee weerarka ku ah ee hadda ay ka mid yihiin ciidamada Laftagareen daacadda u ah ee khawaarijta ka barbar dagaalamayo iyo khawaarijtuba inay isku liis yihiin. Waxaa kaloo la filayaa in waaran caalami ah oo soo qabasho ah loo jaro Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub oo iyagu markaasi taageera ama hogaamiya ciidamadan ka barbar dagaalamaya khawaarijta. Interpol iyo dowladda Kenya ayaa si rasmi ah looga codsan doonaa in ay labadaasi soo gacan geliyaan, iyadoo lagu eedeyn doono inay si toos ah u garab siiyeen kooxda khawaarijta ah si ay usoo weeraraan xerooyin ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo xarumo dowladeed. Laftagareen iyo asxaabtiisa ayaa waxay ku doodayaan in dagaalkii saaka uu kala ahaa laba jaanib oo aan shaqo isku lahayn, halka ay sheegeen in ay Shabaab weerarkooda si gaar ah ay ugu weerareen xerada ciidamada ee kumaandooska Gorgor ee duleedka magaalada Baydhabo, halka ciidanka Laftagareen taabacsanna ay si toosa gudaha magaalada Baydhabo ay galeen oo halkaasi ay ku weerareen xarumihii dowladdu ay ku sugneed iyo ciidanka Haramcad ee booliiska magaalada Baydhabo qeybta ka ah. Balse su-aasha kale oo halkaasi kasoo laabanaysa ayaa ah, weerarka siday u wada qorsheeyeen in hal subax lagu qaado xerada ciidamada militariga kumaandooska Gorgor iyo xarumihii kale ee dowladda ee gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo laba garab kale ah, shaqo isku lahayn, iska warqabin? Suurtagal ma tahay in ay hal subax wada weeraraan oo weliba halka subaxa wada weeraraan ay laba bartilmaameed kala weeraraan, taasoo micnaheedu ay tahay si aysan isugu gurmanin ciidanka Gorgor ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan iyo gudaha magaalada Baydhabo ciidanka joogo ee Haramcad iyo booliiska Daraawiishta Koonfur Galbeed oo markaasi gudaha magaalada ku sugan? Haddii hal weerar uu labadaba mid walba iskii u qabsado, suurtagal ma aha in markaasi ay isku gurmadaan, waana qorshe si wadajir ah looga soo shaqeeyay, waa haddii loo raaco hadalkooda iyo sheegashadooda ah in labada weerar ay kala madax bannaanaayeen. Waxbaa salag leh, qof kasta oo kursi rabaana way caddahay mararka qaar inuu ku faraxsanaado in khawaarijtu ay dhul qabsato ama ay dowladda wiiqdo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin mucaarad ah oo marar badan ayagu ku faraxsan in khawaarijtu dhul cusub qabsato ama ay xarun dowladeed weerarto. Haddii weerarkaasi khasaare geysto, waxa ay buunbuuniyaan oo ay soo bandhigaan khasaarihii khawaarijtu ay geysteen oo ay ku sheegaan markaasi fashil dowladda. Haddii khawaarij la xasuuqo ama laga qabsado dhul ama si fiican loo xashiriyana, ma bogaadiyaan ciidanka dowladda, ma garab istaagaan, mana dhiirigeliyaan, ee waxay galaan muud sida waxa ay yihiin kuwa ayagu hogaaminayay ciidanka laga adkaaday.